Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada casharadeenii ee maadada social fasalkeenii lixaad. Chapterkii aynu bilownay maalintii iskuulkii dambeysay waxa uu ahaa chapterkeenii afraad. Chapterkeenii afraad oo ka sheekeynayay political systems the Horn of Africa, hab siyaasadeedyada Geeska Africa. Waxaynu soo qaadanay markaa casharkiisii koowaad. Maanta waxaanu dhigaynaa casharkiisii labaad ayaynu dhigan doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Casharkaa labaad wuxuu noqonayaa Nabata Kingdom, boqortooyadii Nabata. Waxaynu hore usoo qaadanay boqortooyadii la odhan jiray Upper Nubia. Maanta waxaynu bilaabi doonaa casharkeena labaad, kaasoo noqonaya boqortooyadeennii labaad oo noqonaysa Nabata Kingdom. Waxaynu eegi doonaa markaa bal boqortooyadeen halka ay ku taalay iyo xilligii ay soo baxday ayaynu eegi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Way the Nabata Kingdom, boqortooyada Nabata, was, waxay ku taalay, far up, xagga sare ee the Nile River ama the Nile, webiga Niilka xaggiisa sare ayay ku taalay. Oo maalinta dhow inaga isla soo faanay aynu nidhi marka aan ku leeyahay webiga xaggiisa sare, macnihiisu waxaan u jeedaa waa halka webigu ka soo bilaabmayo. Halka webigu ka soo bilaabmaya ayaa la odhanayaa upper, halka uu ku dhammaanayna sidoo kale waxaa la odhanayaa lower ayaa la odhanaya. Marka waxay ku taallay webiga bilowgiisa ayay ku taallay. Weerarkaasoo the desert, lamadegaanku, rode the river, uu webiga kaga soo darsamo ama uga soo dhawaanayo ama waddadiisu ay ka soo gelayso. It prospered, waxay soo horumartay oo ay barwaaqowday, from 9000 BC, 900 sano before Christ ama dhalashadii Nabi Ciise ka hor. It was similar, waxay u eekayd, to previous kingdoms, boqortooyooyinkii ka horreeyey ayay u eekayd, previous kingdoms at Kerma, ee ku yaalay maxay, magaaladii la odhan jiray Kerma, which, kuwaasoo, properly, sida caadiga ah, moving, guuray amaba la waayey, because of, iyadoo ay sababtu ahayd, the soil, carradii, depleted, waa ay yaraatay, or destroyed, ama way burburtay. Way boqortooyada maxaa sababay inay meesha ka baxdo? Boqortooyadii hore ku yaalay Kerma waxaa sababay ciiddii oo yaraatay, isla markaana la burburiyey. Maxaa halkaa markaa ka fahmaynaa? Inay dadkan ahaayeen beeraley. Marka haddii beeraley ahaayeen, hadday ciiddaasi xumaato, waayo wax soo saar yeelan weydo, way baaba'ayeen weeyaan macnaheedu. The Nabata Kingdom, boqortooyada Nabata, had, waxay lahaayeen, a Egyptian style temples, macnihii macbadka ama siday wax u caabudaan waxay la mid ahaayeen Egyptianskii ayay la mid ahaayeen. Sidoo kale waxay lahaayeen tombs, halka ama markay doonayeen dadka aasaan. Sidoo kale waxay samayn jireen xabaalaha, waxay u samayn jireen sidii Masaarida oo kale. Arts and crafts, waxay sidoo kale ahaayeen farshaxan, dad farshaxana ayay ahaayeenoo waxay samayn jireen waxyaabaha farshaxanka. And used, waxaanay isticmaali jireen, Egyptian, luuqadda Masaarida waxay u isticmaali jireen, written language, luuqadda ay qoraal ahaan u isticmaalaan ee ay wax ku qoranayaan ayay u isticmaali jireen. Aan kusoo celin waxaan boqortooyadan la yidhaahdo Nabata waxay ku taalay webiga Niilka xaggiisa sare. Waxay ahayd ama ay ku taalay webiga xaggiisa sare, waxaanay soo horumartay 900 sano before Christ. Before Christ markuu lagu leeyahay waxa weeye waa dhalashadii maxay ahayd Nebi Ciise. It was similar to previous kingdoms, waxay u ekayd boqortooyooyinkii hore ee la odhan jiray Kerma, boqortooyadaasoo meesha ka baxday sababtoo ah ciiddii wax soo saarka lahayd oo baaba'day. Dadka ku nool Nabata waxay ahaayeen dad ay isku dhaqan yihiin ama ay isku hab yihiin dadkii hore ee Masaarida, hadday tahay sida ay u dhisan yihiin meelaha wax ku caabudayaan, hadday tahay meelaha wax ku aasayaan, hadday tahay farshaxanka ay sameynayaan. Sidoo kale luuqadda Masaarida ayay u isticmaali jireen inay luuqad ahaan inay wax ku qortaan. Way casharkeena saddexaad ee nagu xiga, arday, wuxuu noqonayaa Meroe Kingdom, boqortooyada la odhan jiray Meroe. Meroe Kingdom, boqortooyadii Meero ayay noqonaysaa. Way after attacks, kadib weeraro kaga yimi, other groups, kooxo kale, weeraro kaga yimi kooxo kale, the Nabata people, dadkii reer Nabata, established, waxay aasaaseen, a new capital, boqortooyo cusub ama caasimad cusub bay ka aasaaseen, at Meroe. Macnihi boqortooyadaas ayay sameeyeen. Sababtu waa maxay? Waa guruubo kale oo soo weeraray ama boqortooyooyinkii kale. Maalinta hore waxaan soo tilmaamay city states Jiray city states. City states waxay waa magaalooyin yaryar oo leh ismaamul gaar. Marka ismaamuladii kale ayuu kaga yimid maxay? Duulimaad kaga yimid. Dabeetna waxay aasaaseen boqortooyada kale ee la yidhaahdo Meroe, even farther south. Taasina waxay ku taalay koonfurta fog ayay ku taalay. This kingdom, boqortooyada, was established around, waxaa la aasaasay 600 oo sano Ciise hortii, and lasted nearly, waxaanay jirtay, lasted nearly, waxay jirtay, 1000 years, ugu dhowaad waxay joogtay oo ay jirtay boqortooyadan 1000 sano. Meroe people, dadka reer Meroe, was partly, qayb ahaan, pastoral, waxay xoolo dhaqata ayay ahaayeen, but laakiin it was far enough, sidoo kale waxay aad ugu filaayeen, that sorghum, in galowga, could be grown, la beeri karo, without irrigation, waraab la'aan, iyadoo aan la waraabinhayn. Oo dalagii baynu hore ugu soo qaybinay qaar ku baxaya waraabka oo la odhan jiray irrigated farms iyo qaar ku baxaya roobka oo la odhan jiray rainfed crops. Rainfed crops. Marka waxaynu dadkan waxay ahayd dad xoolo dhaqataa. Sidoo kale waxay awood u lahaayeen in la beeri karo maxay? Cottonka, in la beeri karo maxay? Sorghum. Cotton, cudbigu, is a trade item, waa shay ay ka ganacsan jireen, along with, isagoo uu heliyo, gold, dahabka, slaves, maxay? Addoomaha, and tropical produce, iyo wax soo saarka hee tropical, ka baxa dhulalka kulaalaha. Tropical waxa weeyaan waa dhulalka u dhow equator, oo equatorkiiba dhulka wuxuu qaybinaya laba isleeg buu qaybinaya. Marka tropicalska halkan waxaa ka xigay Tropic of Cancer, dhinaca kale waxaa ka xigay Tropic of Capricorn. Marka kuwan baa la odhanaya tropicals, kulaalayaal, macnuu waa kulaalaha waqooyi, kulaalaha koonfureed. Marka dhirta ka baxaysa, dalagyada ka baxaya tropicalka ayaa la odhanaya tropical produce. This prosperity, jiritaanka iyo horumarkan, of Meroe, ay jirtay boqortooyada Meroe, ended, waxay dhammaatay, fourth century, qarnigii afraad, because of, sababtoo ah, shifting, waxaa guuray, trade, ganacsigii wuxuu u guuray, into Middle East, Bariga Dhexe ayaa u guuray. Meroe, boqortooyada Meroe, was destroyed by, waxaa burburiyey oo soo gabagabeeyey, by Aksumite army, ciidankii la odhan jiray ama boqortooyada Aksumite, ciidankaasoo ahaa maxay? Boqortooyo Christian ah. Way maxay? Boqortooyada Meroe waxaynu dadkii ku noolaa Nabaato waxay aasaaseen boqortooyada kale Nabaato la yidhaahdo. Boqortooyadaasoo iyadoo ku taalay dhinaca sare ee webiga Niil. Boqortooyadii waxay aasaasantay 600 oo sano before Christ, before Christ. Dadka ku nool boqortooyada Meroe waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah ama pastoral. Sidoo kale waxay beeran kariyeen dalagyada ay ka midka yihiin sorghumka, kaasoo baxayay iyadoo aan la waraabinahayn. Cudbigu waxa ahaa shay ay ka ganacsadaan. Sidoo kale waxay ka ganacsan jireen dahabka, maxay ahayd, addoomaha iyo tropical produce. Boqortooyada Meroe jiritaankeedu wuxuu dhammaaday oo soo gabagabowday qarnigii afraad ee soo dhamaatay, sababtoo ah ganacsigiiba waxa loo raray